Marka hore ummadda reer Somaliland guda iyo dabad meel kastoo joogto iyo ummadda islaamka iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha intaba, wixii buka waxaan leenahay halka cudurku idinkaga jiro caafimaad sareecan alla idinku bedelo. Inta caafimaad qabtana waxaan leenahay Allah idiin siyaadiyo. Cudurka iyo xanuunkaana dhammaanteen ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha intaba Allah ka hayo. Caalamka gaal iyo islaamba aadla cudurka ha ka kaxeeya ayaanu leenahay. Qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad, arrinta markaynu ka hadlayno ama xanuunka ama arrinta karantiimada ee had iyo jeeraale iminka Somaliland ku soo noqnoqotay ama soo noqnoqotay markaynu ka hadlayno, wax yaroo kooban baan arrinta karantiimada ka soo qaadanaya anugu. Horta marka hore arrinta karantiimadu waa wax badan, waa wax ballaadhan. Karantiima marka waxaan ka soo qaadanaya kow, marka waa inay xukuumaddu xidho eeriboodada, xuduudada, badaha, waxaasoo dhan. Marka laga hadlayo karantiimo waa inayna cidi ka soo gelin, dad ka soo gelin waxdadii oo la xidhaa si loo ogaado dadka imanayay inuu noqdo dadkaa imanayay siday caalamkuba u joojiyeen in inaguna u joojino. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, maxaan mamnuuc ahayn ee aanaha aan karantiimada gelaynayn la xidhayn, isaguna waa qodob. Waxaan la xidhayn raashinka, qudradda, xoolaha nool, dawooyinka, kaargooyada, waxyaabaha dalka soo gelaya manaafacaadka quutar daruurigayna wax la xidhaya maaha ee waa wax soo gelaya oo raashinku inoo yimaado, qudraddu inoo timaado, maxaan ku dhahdaa, dawooyinku inoo yimaadaan, waxyaabahaasuna waa waxyaabaha aan la xidhayn. Qodobka saddexaad, maxaan baxayn? Hantida dalku haystaabaa mamnuuca inay baxdo, waayo karantiimadaas sii badan karta, caalamkaa isku gudub gudbi waaya. Markaa kaydka aynu haysanno isaguna waa inaanu bixin, oo haddaynu raashin haysanno inoo baxay waa inaanu haysanaa. Hadduu kayd inoo yaallo, bakhaarada inoogu yaallo, baacmisriga yaallo, waa inaanay dabadda u iibgeynin. Wax dalkaa dabadda uga baxaana waa inaanay jirin wax soo gala mooyaane oo cuntaa oo la cuno, sababtoo ah dee wuu fogaan karaa. Waa in ummadda loo ilaaliya wixii ay haysatay guryaha u yaallay, ilaa haddii wixii gudaha u yaallayna la raro waxna ay soo geli waayaan waa mushkiladee dadka qabsanaysa. Kaana waa in ummadda loo ilaaliya waxay haysato. Baacmisriga waxaanu leenahay waxba debadda ha u iibgeenine, wixii ay haysateen haysta oo ummadda waaya. Xukuumaddana waxaanu leenahay u ilaali hantida dalka u taallay ummaddan ee kaydka u ahayd inay la dhoofiyo oo ay baxdo. Kaasuna waa qodobka maaragtay isaguna saddexaad ee ka mid ah in la ilaaliyo. Qodobka afraad ee aan anugu soo aan leeyahay, karantiime marka la leeyahy, dadka la karantiimeeye amba xanuunka laga helay amba la baadhayo waa in loo sameeyaa goobo ka baxsan meelaha bulshada. Waayo waxaan arkayey huldheella cabanayoo le dad baana lagu soo rogay meel bulshada dhexdeedaabaa la keenay. In la keeno maahee, waa in loo qaydaa meel ka durugsan magaalada iyo arrimaha iyo bulshada oo loo sameeyaa, dabeedna teendhooyin loo dhisaa, guryahan guurguura loo sameeyaa, dabeedna meel loo hagaajiyaa ka baxsan arrin meelaha ay bulshadu joogto. Meelo ka baxsanna waa in loo geeyaa oo lagu karantiimeeyaa, markaasoo bulshada la dhex keenin oo qofkii la baarayo laydhaa laga shakeeyo in meel la geeyo dee oo aan lagu haynin dadka bulshada dhexdiisii. Kaasuna waa talabixinta aanu soo jeedinayna aanu leenahay. Dad badan oo cabanayaanu aragnoo dad baa keenay, dadkii baa la yimid, halkanay yimaadeen. Maadaama sidaan xalayta wasaaradda caafimaadka ka arkayay dad la helay, waa in ummadda wax xanuunka lagu tuumo amba la baadhay waa in meel lagu karantimeeyo oo teendhooyin iyo guryaha guurguuro looga dhisaa dhul ka fog meelaha bulshada joogto oo loo diyaargareeyo, nusqula looga dhiso oo dee teendhooyin loo dhiso, guryaha guura looga sameeyo emergency-ga. Kaasuna waa qodobka aan u soo jeedinayno inan xukuumadda iyo dadka ku shaqale ilaalinta iyo sida caafimaadka dadka bulshada, arrimaha wasaaradda caafimaadka oo kale. Qodobka kaleen bulshada u soo jeedin waxa weeye amaamiirta bulshada inay qaatato bulshadu, amaamiirta ka soo baxa wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda kale iyo ciidamada nabadgelyada iyo wixii ku shaqale, arrinta amaamiirta ka soo baxdee lagu ilaalinaya iyaga. Haddii la yidhaha waa bandooya seexda, dadku waa inay qaataan. Haddii la yidhaha ururina oo meelaha ku ururina, waa inay qaataan. Waayo ardaydeenii baynu fasaxnay, ummaddeennii oo dhan baa fasaxa marka oo aynu fasaxnay. Maadaama aynu sidaan idhaa arrimaha amaamiirta ka soo baxa xukuumaddana.
Waa inay ummaddu qaadataa dee oo ay qaadatahay oo ay fuliyaan dadku wixii loo soo bandhigay ee arrimaha hooda ku saabsan. Kaasna waa qodobka aanu bulshada u gudbinayno inay qaadato. Qodobka kale ee aan ka hadlaya waxaan arkayey nin xukuumadda u hadlayey oo yidhi xuduudada ma xidhi karno. Sideedaba caalamka marka la eego ama caalamka marka laga hadlayo gebi ahaantiisa ama inagoo reer Somaliland marka laga hadlayaba, mukhaadaraadkoo dhan waa inaga mamnuuc. Mukhaadaraadoo dhani iyo hadday khamri tahay, hadday tahay xashiishad, hadday tahay wax allaale wixii mukhaadaraad la yidhaahday shareecada islaamku mamnuucday, innaga waa inaga mamnuuc. Caalamkana gebigeeda waa ka mamnuuc. Gaal iyo islaam wax badan oo ka mamnuuca baa jira, sida xashiishadda, waxyaabaha koroniin, waxaan dee mukhaadaraadkao dhan waa mamnuuc. Marka innaga nin hadlayaan arkayo afka xukuumadda ku hadlaya wuxuu leeyahay xuduudada ma xidhi karno, waa inagu ceeb. Waa la xidhaya, waa la ilaalinaya in qofkii kontrabaanka sitay ama mukhaadaraadka watay. Hadduu khamri waday miyaynu soo daynaynaa? Haddii wixii la xidhay miyaynu soo daynaynaa? Hadduu mukhaadaraad sita ma soo daynayna dee. Haddii la yidhaa qaadka ha la xidho, mukhaadaraadku ka mid noqonaya, waa la joojinaya dee. Laakiin waa la ilaalinayaa una lama odhanayo xuduudka iyaga ma ilaalin karno, waa dowlad la'aantaas. Markaa bolojiisa ka bixiyaan leeyahay ninkii afka xukuumadda ku hadlayay yidhi xuduudada ma xidhi karno. Xuduudada xukuumaddu awood ay ku xidho way leedahay. Wixii kontrabaan ee soo galana caalamka o dhan wuu ilaaliyaa unoo waa la ilaalinayaa un. Lama odhanayo waan aan soo dayno oo ha socdo. Kaana waxaan anigu leeyahay qodobkaasi qodob loo baahan yahay maaha. Ciddii afka xukuumadda ku hadashana waa cid khaldan. Xuduudada waa in la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa mukhdaaraadka si awalba loo ilaalinayey, oo dee ciidamaynu leenahay, bilays iyo dowlad iyo wax ilaaliya ayaanu leenahay. Kaana waxaanu leenahay qodobkaasi ma jireen, ninkii ku hadlay oo afka xukuumadda ku hadlaya ka noqdo. Waa in la ilaaliyaa xuduudada. Ciidamana waynu leenahay. Waxay noqonaysaa haddii la yidhaha xuduudadii ma ilaalin karno oo way dheertay, dowladi ma jirta way noqonaysaa. Qodobkaana waanu ka soo horjeednaa, waayo af lagu hadla maaha. Bolotiisa ka bixiyaanu leenahay ninkii ku hadlay. Waxaan shirkaygan jaraa'id ku soo gebagabaynayaa, war dhammaanteen maadaama aynu la yidhi cudurkan sida looga qaylinayo, dhammaanteen waxaynu u baahannahay shicib iyo xukuumad iyo cid kasta iyo culimiyo caamiyo iyo kulligeen madax dhaqameed. Markaynu isku wada tagno ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay ina aynu isilaalinno, dareen yeelanno, wada shaqayno, ka wada shaqayno mucaarad iyo muxaafid iyo cid waliba inay ka wada shaqayso iyo golayaalba sidii iyo bulshaba, sidaynu arrimahaasoo dhan uga gaashaaman lahayn, sidaynu difaac u samaysan lahayn, sidaynu maaragtay hanti u ilaashan lahayn, inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno ayaa wax bulshada ku waajiba. Inahaasaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabaynayaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u shaqaynaysaan, aad baa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan leeyahay sidaa aad u wada. Wasaaradda caafimaadkana waan leeyahay waad ku mahadsantahay waxyaabaha faraha badan leed ka hadasheen iyo ilaalinta. Saxaafaddana waa ku hambalyeynayaa arrimaha ay had iyo jeeraale ka sheekaynayaan iyo warbaahintu siday wax u wadana waa ku hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.